Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la sheegaa ma Kenya, Ethiopia? Waayo horta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin fiican, sabti fiican, horta jimco fiican baa la guraaya. Sabti fiican dadku inay yidhahaan maxaa u jiiday horta? Ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamayaa. Boqorow, maxaan ku soo qabtaa? Mana afka da kala qaadayba, afka ma kala qaadinba, waxba kama hadalba, dadka ma salaamin. Isoo qabaad markii bay ku salaanta. War salaamu calaykum dhexto, waxaan ku hadlayna ixtimadaa ogba. War aad baan kuu salaamayaa. Soo kaa tuuggi weynaa wejiyaala is xasuusta weligaa ay soo qaado. Waa tuuggi weynaa wey. Cabdigaabo, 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 waa ku salaamaynaa suldaan. Ya wejiyaala is xasuusta intaas ka soo qaadanaysaa moogta. Cabdigaabo baa ninka yidhaha Cabdigaabo. Caadi caadi baa la iskugu sii daynaya wallaahi. Cabdimadow, caadi baa la iskugu sii daynaya. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saynab inaar, aad baa ku salaamaya. Hodan, aad baa ku salaamaya. Dhammaantiin waad islaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaynu ka hadalno arrin aad iyo aad aniga horta ii soo jiitay, arrinkaasoo ah soo dadka afka Soomaaliya ku hadla, luuqadda Soomaaliga ku hadla, shanta Soomaaliyeed, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Soomaaliyadan Etoobiya degta, kuwa Kenya dega. Haddaynu nahay dadka ummadda Soomaaliyeed, shantaas Soomaaliyeed haddaynu nahay, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya keebaa inaka cadowgeena ah? Ya Suur Cabdi walaal, aad iyo aad baa ku salaamaya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed maxaa weeye? Ma Etoobiya mise waa Kenya? Ma Etoobiya mise waa Kenya? Anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, idinkala ra'yigiina waan idiin dhiibi doonaa. Inaynu wax ma garanaysaa fiican dadka loola hor yimaado weyn. War aad baa kuu salaamaya Xuseinow, Xuseinow, aad baan kuu salaamaya. Xuseen Laangadhow, Xuseen Laangadhow, aad baan kuu salaamaya. Dee dadkan ku aqoon badan imika usoo qaadataa Xuseen Bashiir iyo waxaa da usoo qaadataa. Dadkii hore ku garanaya, kaskii hore ku garanaya, reer Geesa ahaadaan ama reer Burco ahaadaan, caadi bay ku garanayaan Xuseen Laangadhow. Ciyaalkan dambe da usoo qaadatay Facebook hadda ku khaldaysaa Xuseen Bashiir. Naasira walaal, aad baan kuu salaamaya. Suldaan, soo dhawow suldaan. Arrinkan maanta ka hadlaynaa waa arrin xasaasiya weeyi. Etoobiya iyo Kenya keebaa ah cadowga ummadda Soomaaliyeed? Aan ku horeeyo aniga ahaan, Ilyaas ahaan, Ilyaas Gasburco ahaan, cadowga waxaan u aqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa Kenyaan u aqaanaa. Itoobiyana waxaan u aqaanaa inay tahay dal jaar la-ah dalka Soomaaliyeed. Dadku islaayaa, dadku islaayaa, waa la heshiiyey, waa dad walaalaabayno. Haddaan sida kale u dhiganay, Etoobiya waxa weeye dhulka Etoobiya dhulka ugu weyn, dhulka ugu weyn dad Soomaaliyeed baa leh. Bal dhegeysta hadalkayga dhuuxa. Dhulka Etoobiya ugu weyn waxaa leh dad Soomaaliya leh, waa loo ogol yahay. Hadduu Alla idinki leeyahay, si madax bannaan oo sharaf leh bay dhulkooda u degan yihiin. Kenya Soomaalida degta maalin kasta wadiga arka islaamihii yaraa lacagtii ay siteen baa inta guryahooda loogu soo galo baa halkaa lagala soo baxaya. Lacagtay siteen bartaa lagala soo baxaya oo sharci keena laleeyahy, oo maalin kasta diyaarada buuxa lagu celinayo Soomaaliya de lagu celinayo, oo maatadii, islaamihii, hablihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed intuu ina yaroo Kenyaati de intuu guryahooda ugu soo galo iyo ka cunto karsanaya ama suuliga ku jira baa laad lagaga soo saaraa oo laad lala dhacaa, oo maalin kasta laamiga lagu eriyada laleeyahay Soomaalidii Kenya taasaa u dambeysay. Oo wadinka arkaya wixii lasoo dhigayay dee Facebookyada sida loo bahdilo Soomaalida Kenya. Soomaalida Kenyana hadda dalka dhulka Kenya way la leeyihiin, Kenyaatiga way la leeyihiin, sida kuwan Etoobiya ay la leeyihiin. Weli miyaad maqasheen dowladda Etoobiya ba dad Soomaaliyeed raafaysa? Dowladda Etoobiya baa dad Soomaaliyeed raafaysa, dad Soomaaliyeed dilaysa, dad Soomaaliyeed sharaftoodii ku ciyaaraysa, jeelal ku gurtay, dhulkoodii ku tiri ka baxa. Weli miyaad aragteen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiin haddaba mid baan idiin sheegaya: inanka yare la jaarkaa, inanka yare la jaarkaa Kenya dale la jaarkaa ay Kenya duruucda iyo nigisaanta ay kala iibsadaan, inuu adiga kula yimaado maaha. Etoobiya waa cadowgayga, Etoobiya waa cadowgeyna, Kenyana waa walaaladeen.
Isagoo ku duulsanaya, isagoo ku duulinaya mowqifkiisa, arrinkiisa, dadka ay wada ganacsigu ay ka dhexeeyaan, sharabaadadii waxa ay kala iibsadeen buu xaggan kaaga soo wareegaya, cadow buu kaaga dhigaya adiga. Adigu cadow kaaga dhigaya Kenya ayuu Etoobiya cadow kaaga dhigaya, Kenyana uu ku ammaanaya. Kenyana waxa weeye dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wata sidaa u gelaysa, laadka la dhacaysa, kule waddankayaga ka baxa, tarxiilaysa, Muqdisho iyo meel baasoo la garanayn geynaysa. Dowladda Etoobiya weli maynu arag iyadoo dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyadoo ku gafaysa ama dilaysa ama laynaysa ama tarxiilaysa. Dadka horta la tarxiilaya waa noocma? Horta dadka la tarxiilaya maalin kasta la leeyahay Kenya la tarxiilaya iyo Kenya dad ku gurta gawaadhi oo Muqdilo geysay iyo meelaha geysay waa noocma horta? Dadkana dhulka sodin kalaa waan leenahay, dhulka Kenya sodin kalaa waan leenahay. Soomaali dhulka Kenya way leedahay oo degaan bay la tahay oo way leedahay. Annaka walaaladay waa Etoobiya, aniga gaar ahaan Ilyaas Agasburco walaaladay waa Etoobiya. Isma layno, isma dillo, dad jaaraanu nahay, dad wada degaanu nahay. Markii hore aan isulaynana idinkaa nagu diray, afkiina dheer baad la gasheen Etoobiya. Etoobiya markaan isulaynana afkiina dheer baad la gasheen, afkiina dheer baad la gasheen Etoobiya. Markii dambe raggaan isqabsanay, aanu isdillay, aanu calafkayga da kala qaadanina, wadinka cararay, abo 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 abo, wadinkii waa kii midkiima meel ka booday, abo aboodaa gurteen. Dadka kaga dhinteen waa annaka weeye, waa durriyadda weeye. Dadka walaalaha aanu nahay ee muslimkaa ee aanu jaarkanay aan isku haydirina, qadaadweyne. Dadka walaalada nahay aanu jaarkanay aan isku haydirina. Etoobiya cadowgeyna waaye abowe, Etoobiya cadowgeyna waaye. War annaga cadowgeyga maa Etoobiya, naclad kugu dhacda. Cadowgaygu annaga waa Kenya weeyi. Kenyaati maba naqaanaba, xad lama degno. Kenya horta xaggee haysatay? Maba aqaan danu Kenya. Ani Etoobiya jaarilaa, Etoobiya walaaladaya. Marka adigu waxay rabaan tooda inay naga dhaadhiciyaan, tooda inay naga dhaadhiciyaan. Allayso dadku wuu islaaya, Cabdiqanigu dadku wuu islaaya, dadku wuu islaaya. Oroma hadday laysay dad reer Somalilandra waa la islaaya, dadku way isdilaa. Waxa weeye waa wax iska dhaca weeye, waa dagaal wuu dhacaa. Laakiin haddaan bartaan la soo istaago, maalin kasta bartaan la soo istaago, waa lay laayey, dad baa i laayey, dad baa i gumeeyey. Etoobiya anu sharaf baan ku leeyay. Haddaan ahay nin Somalilandra, Etoobiya sharaf baan ku leeyahay wallaahi. Kenya laakiin sharaf kuma lihi, Kenya sharaf kuma lihi, laakiin Etoobiya dhalinyaray sharaf baad ku leediin. Etoobiya weli maad aragteen qof Addis Ababa jooga ama qof Jigjiga jooga oo Etoobiyan soo raafayo oo gawaadhi lagu gurayo oo midba meel laga turayo? Horta miyaad aragteen? Laakiin maalin kasta waxaanu aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed, sharaftoodii iyo karaamadoodii lagu ciyaarayo. Kenyaatiinta guryahooda soo galaan, habliyo maydhanayo, suuliyada de ku jira la jiijiidayo, iyagoo xitaa qaaqaawan meelaha baraha bulshada way ku jiraan. Dadka waxaasaa u gelayana waa Kenyaati. Laakiin dadkan yaryar ee laka dhaadhiciyey insha Allah Soomaaliya waa dhismaysaa baa dee laka dhaadhiciyey, waxba maqli maayaan, midh maqli maayaan. Waxa laga dhaadhiciyey Soomaaliya waa dhismaysaa, Itoobiyana waa cadowgeyna, Kenyana waa walaaladeen baa laga dhaadhiciyey. Saaday iska seexo adigu, saaday iska seexo adigu, iska seexo, saamaca mabuuray, iska seexo adigu, saamiye seexo, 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 iska seexo. Noocagaas kale anigu waan seexiyaa moogti. Etoobiya abaal baynu barkada u haynaa, Etoobiya abaal aan ba'ayn ban weligeen u haynaa, aanan gurayn baan u haynaa. Ina yaroo qadaadi weyn oo suu kaaga dhaadhiciyaa barkada Etoobiya waa cadowgaaga, Kenyana waa walaaladiin. War Kenya xaggee haysatay? Kenya xaggee haysatay? Anuma Kenyan aqaan, anu Kenya ma aqaan dee, anu Etoobiyaan aqaana. Etoobiya waa walaaladay weeye. Dalkayga maalintan usoo halgamayana Etoobiya maatadayda iyo carruurtaydii dhul bay siisay, meel bay dejisay, biyay siisay, roodhi bay u keentay oo sharabaaday u keentay dadkaygii, sharabaaday xidhaan iyo waxay bacda ka harsadaan bay dadkaygii da u keentay. Markaasaad maanta anigii ku leedahay waxa weeye Etoobiya waa cadowgaaga weeye. Etoobiya cadowgaaga maaha waryaa. Etoobiya aniga waa walaaladay, waa dad jaarila ah, dad aan wax kala iibsano weeye. Iminkana dekedaa Berbera iyo kan wax ka iibinaya Etoobiya ayaa wax ka iibinaya, Etoobiya ii imanaysa. Aniga Kenyaatiga waxa ku soo maraya, Kenyaatiga adigaa muuska ka iibiyadii saate, anigu muus baan iibiyaa. Waxyaabahay inoola imanayaan waxaa weeye Kenya walaaladay oo muuskaan ka iibiya iyo cambuladan wada cunnaa, eeg, iyo macsaradan ku wada maydhanaa dabada iyo meelaha dee iskama marinaa. War annagu macsaro ma marsano dad dabada, macsaro ma marsano. Macsaro haddaad idinku dabada iska maraysiin, idinka iyo Kenyaatigu idinka idin taalla. Annaga Etoobiya waa walaaladay, dad walaalaa baanu nahay, meel baan wada degnaa.
Dad isku dhaqanaan oo meel wada degaan Etoobiya annagu. Kenya, Kenyaatigu hadduu walaalkaa yahay, Kenyaatigu hadduu walaalkaa yahay, maalin kasta waa kan dalkiisa kaa saaraya ee laadka kula dhacaya. Maalin kasta diyaarado buuxbuuxa buu geeyaa oo ka dejiyaa Muqdisho, ka dejiyaa dadkii qaxoontiga ahayd oo laad buu kula dhacaya. Weli miyaad aragteen, weli miyaad aragteen boqortooyo ciidamo Itoobiyana oo dadkeena laynaya oo Jigjiga ku laynaya? Weli ma arag. Anigu Soomaalida Jigjiga degta waxa weeye waa Soomaali sharaf le weeye, maamul bay leeyihiin, way ismaamulaan, madaxdoodu way joogaan, madaxdoodu way ka buuxaan. Maalin kasta dee ra'iisul wasaaraha dee Etoobiya Jigjigu yimaadaa, waa dalkoodii, waa isku wada mid, dad awood qaybsiya weeye. Weli miyaad aragteen madaxweynaha Kenya oo jooga meel yaroo la leeyahay halkan Soomaali baa leh oo jooga? Weliga arki maysid. Etoobiya cadowgayga daba maaha, cadowgayga annaka waa Kenya weeye. Nin kale Etoobiya waa cadowgayga, soo qabso halkan meega, soo qabso kamaradan kaala hadlaya. Bal waxyaabaha Etoobiya cadowgayga ku noqotay bal adigu bal ii sheeg. Waxyaabaha Etoobiya cadowgayga ku noqotay ii sheeg, anna waxyaabaha Kenya cadowgeena de ku tahay baan kuu sheegaya. Ya aad baan idiin salaamayaa. Soo taagta gacmaha, soo taagta lugaha, soo taagta. Barnaamijkan baynu maanta ka hadli doonaa, barnaamijkan baynu maanta ka hadlaynaa. War Etoobiya waa walaaladeen weeyi, Etoobiya waa walaaladeen. Cadowgaygu annaka waa Kenyaatiga weeyi. Dadka Kenyaatiga baa Soomaalida cadowgeedu ah. Etoobiya waa dad walaaladeyna weeyi. Etoobiya hadday cadowgeyna yihiin, maxay u leen waayeen Soomaalida? Maxay u leen waayeen Jigjiga degan? Soomaalida Jigjiga degan ee Jigjiga le ismaamul kale maxay u leen waayeen? Dhulka ugu weyna Soomaali baa leh, dhulka ugu weyna Etoobiya Soomaali baa leh, Soomaali baa degan, waa loo ogol yahay. Dastuurka dee ku taalla, dastuurka ayay ku taallaa dhulka inuu Soomaali leeyahay, Soomaali inuu degan yahay, dastuurka ayay ku taallaa. Dad wax wada qaybsada weeye, gacmaha is haysta, walaalaa weeye. Laakiin Kenyaatigu adigu muxuu kuu ogolyahay? Kenyaatigu waxba kuma ogola, laad buu kula dhacaya. Xitaa markuu kuu arko inaad Soomaali tahay, markuu kuu arko inaad Soomaali tahay, airportka aad ka soo degtid, Kenya aad ka soo degtid, xagga u bax baa lagu odhanaya. Ilaahuma baasabor Ingiriis sidatid, ilaahuma baasabor Maraykan sidatid, Soomaali baa tahay baa lagu leeyahay. You are Soomaali, Soomaali baa to, lacag baa lagaa qaadaya, lacag baa lagaa qaadaya. Waxaaguna waxa weeye wax wada sharci garaysan weeye. Waddanka fiisaad kusoo gashay, baasabor baa sidataa, laakiin waxaa lakugu ciqaabaya waa Soomaaliga tahay weeye. Soomaaliga aad tahay baa lakugu ciqaabaya. Ya waan idin soo wada qabanaya dhammaantiin. Hibkaa bees baan soo qabanaya, inantan baan soo qabanaya. Isu adhuflayso, adhuflayso, adhuflayso. Maanta cadowgiina laydin baraya haddaba, ciyaalkiinan yaryar ee la khalday, ciyaalkiinan yaryar ee la khalday ee lagu soo guuray, maanta waa laydin qubeynaya, maanta waa laydin qubeynaya. Ya runtaa faraa laydinka saaraya, maanta waa laydin meedhaya. Waxaa laydiin sheegayaa cadowgiina tooskaa baa laydin baraya. Cadowgiina tooskaa waxa weeye waa Kenyaatiga weeye. Ya Ilaahu dowladda Etoobiya barakee, Ilaahay dowladda Etoobiya ha barakeeyo, sharaf ha gaadhaan, midnimo ha gaadhaan. Waa dal aniga jaarkayga dee Etoobiya, aniga dal jaarkayga saan u nacaa, saan u nacaa aniga Etoobiya. Etoobiya nacaya de waa jaarkayga, xadkaan kala xidhanaynaa, dekada Berbera waxba kala soo degi maayaan Etoobiyaan. Waa bartaan ku gaajooda, bartaan ku dhinta de, soo maa caynkaas rabtaan? Soo maa de caynkaasaad rabtaan inaan Etoobiya adigu dirtiin oo halkiina sidiina aan niika u ruxo, aan isniikino Etoobiya, aan isulayno, oo markaan Etoobiya markaan isulayno xuduudda aanu kala xidhanno oo ay waxbay ka iibsan waayaan oo dekadeeda yaraan isla de wax ka iibi aan iska dacareeyo. Idinkuna Kenya aad ka iibisiin muuska, aad ka iibisiin futadana dee u ruxdiin. Inaad Kenyaatiga inaad muus ka iibisid, futadana daad u ruxdid oo aad tirahda waa walaalkay oo anigu aan kaa yeelo, anigu aan kaa yeelo, kana aad igu dirtid. Qadaadi weyne waxaa socon mayso. Mus macquul, caqli keen de, waa ku sidiyey. Caqli keen, caqli keen, wax caqli saliim waan kaa qaata keen de, oo bini aadan qaata keen de. Laakiin Kenyaatiga muuskaan ka iibinaya, futadan daw ruxaya. Itoobiyana waa cadowgeena aad igu dirtid aniga Etoobiya kaa yeeli maayo dabaaba, kaa yeeli maayo, wallaahi dhan kaa yeelaya, bilaahi tallaahi kaa yeeli maayo. Etoobiya waa walaaladay, Etoobiya waa walaaladay, dalaan jaarnay weeye, waxba iskuma haysano, midh iskuma haysano anagu Etoobiya. Qadaadweyney, qadaadweyney, ismacuuni, ismacuuna yeelmu qadaadweyn.
Qadaadweyne annagu midhis kuma haysano, annagu Etoobiya midhis kuma haysano, idinkuna Etoobiya ma wada degtiin. Sidiinaba inta halkan carartiin baad ku dhuusaysaan, Etoobiya ku dhuusaysaan. Dagaalku markuu dhacana waad cararaysaan, dagaalku markuu dhacana waad cararaysaan, midkiinba meel baad gelaysaan oo dagaalku markuu dhacana waad cararaysaan, dee waad baxsanaysaan, sidiina waad cararaysaan markuu dagaalku dhacay. Dee Etoobiya haddaan islayno, Etoobiya maadna ku daraysaan. Etoobiya haddaan isdillo, dadka Etoobiya ay islaynayaan waa annaga weeye, waa durriya, waa durriyadda weeye, durriyadda weeye. Cidda Etoobiya islaynayaan aad iku diraysid intaad cambulo soo dhirtid, adu cambulo dee taqsiinsan. Abowe abowe abawe abawe, walaaladeen waaye, waa Kiiniyaati waaye no, Etoobiya cadowgeyna waaye no. War aniga cadowgeyga waa Kiiniyaati weeye, cadowgeyga aniga waa Kiiniyaati, walaalkeena waa Etoobiyaan, waana soo dhaweynaya. Sharaf iyo karaaman ku leyna inagu Etoobiya. Dadka Etoobiya degaana waa dad sharaf iyo karaamo leh. Dhulka Itoobiyana dad Soomaaliyeed baa leh. Eeg balo adigu caqligaagii mee, caqligaagii mee. Etoobiya dhulka ugu weyn, kilarka ugu weyn Soomaali baa leh. Eeg, waa la aaminsan yihin, Soomaali baa leh, Google ay ku jirtaa, way qoran tahay, taariikhay qoran yihiin, iyaku way ku aaminsan yihiin dhulka inaad leedahay. Kenyaatigu adiga waxba kuma ogolaba, Kenyaatigu midh kuma ogola, midh Kenyaatigu kuma ogola. Wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhulkii Kenya. Eeg, wuxuu ku dhulkan waa dhulkii Kenya buu ku. War murgaan laayo waxaan ka bax Abdiyo, murgaan laayo waxaan ka bax oo ka hadal arrimahaaga, ka hadal oo say Kenya kuu necabtay ka hadal. Mise waxaad ku qanacsantahay inaad Kenya timaadid, aad miro cuntid, dumarkaaguna shiishad ku cabbaan ee Nairobi, Nairobi inay hablahaaguna shiishad ku cabbaan, aadna miro aad ku cabtid, aad markaa tira ciyaalka xaafadaana, ciyaal isliibaana, ciyaalka xaafadaanahay, ciyaal isliibaana. Waa halkaa fitaad ka ruxdiin ilaan dad bilaa xigmadaad tiinay. Xigmad baad leedahay, xigmadaad leedahay waa nooc maanu meeshan ka hadlaya way fogtay, meel fog baan ka hadlaya anigu. Waxaan ka hadlaya cadowga ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya oo Kenyaatiya. Adna isliiba iska isliibaad imanaysaa, suwaal yar baad xidhanaysaa, dhuuban baad xidhanaysaa, Soomaali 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 jujuuban hay baad leedahay. Ya halkaas markaa dee soo fadhiisanaysaa, ay ciyaalka xaafadaana, annagu ciyaalka xaafadaanahay, yarta waa shidantee ma u sheegtaan, yarta waa waxaas aad guraysan, waxyaaba noocaas oo nacasnimaa. War caqligii noo sarreeyo, caqligii noo sarreeyo, dad noqda oo dad noqda oo meel dega oo bannaan dega. Cambulo saad cunaysiin bu Ilahay caqligiina ka qaadee, saad cambulo cunaysiin bu Ilahay caqligiina ka qaada. Waxaad tahay waxaad ku qanacsan tahay inaad Nairobi timaadid ba ku qanacsan tahay. Nairobi markaad timaadid, inantaaduna markay Nairobi timaadid inay shiishad cabto, badeecad cabto, aad badeecadda bilowdo, ciyaalkaaguna dee inaad jambiyada xiirtaan oo yidhahaan ciyaal isliibaan iyo ciyaal Nairobi iyo ciyaal isliibaan. Maxaad ugu qanci weyday inaad tiraad ciyaal waxaanay Muqdisho, oo Muqdisho aad magaalaysatid, oo Muqdisho caasimaddaad ka dhigatid? War waxaanu Kenya dee usoo tariibeen, Kenya waxaan usoo tariibeen, Kenyay moodayaan, dee dal moodayaan, Kenyay usoo taariibeen, Kenyay usoo taariibeen. Iyo kay Oromada waa isku mid, wallahi Oromada iyo kuwa isku mid iyo billaah. Waxaan arkayay dadka Oromada maarata, dadka Oromada maarata, qoranta Oromadu waxay u taariibtaa Boosaaso, durriyaddana waxay usoo taariibaan Yurub, saasaa laisku daba maraa iyaku. Laakiin waxay usoo taariibaan, meesha usoo taariibaan waxa weeye waa Nairobi. Nairobi buu imanayaa, Nairobi buu de usoo taariibayaa, timuhu casaysanayaa, labadaa jambi buu xiranayaa, ciyaal Nairobi baan hay kunaya iyo intana ka shantay no, ciyaal Nairobi baan hay, ya ciyaalka xaafadaanay, ciyaal isliibaanay, ciyaalka xaafadaanay, ciyaal isliibaanay. Dad waaweyn waaweyn oo Ilaahay caqli u sameeyey ba intay Nairobi yimaadaan ba waxay ku qanacsan yihiin intay jambiyada xirtaan, suwaa yaroo jeemisa ku dheganta soo xidhaan, ciyaal isliibaan iyo ciyaal Nairobi. War anigu waxa waan ka soo horjeedaa, anigu nin baan ahay meel fog ka fakeraya, nin baan ahay meel fogda ka fakeraya baan anigu ahay, oo isku keenaya ummadda Soomaaliyeed sharafteedii soo celinaya baan anigu ahay, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yahay Kenyaati og, dadka ummadda Soomaaliyeed aan waxba u geysanay laynacsiiyeynaa inuu yahay Ethiopian oga. Weyn kala dheerna riyadayna iyo hamigeena iyo fikirkeenu aad buu kala fogi, wallaahi aad buu kala fogayay, iyo bilaahi tallaah aad buu kala fogi. Habeenkaad cambuulo ka heshid ama yaroo macsara aad ka heshid Nairobi aad ka heshid, wadigaa futada ruuxay de, wadigaa futada ruuxay oo iska soo qaada heesaha wax aan heesa moodayaan heesaba ahayn. Calaa kulli xaal waan soo qabanaya dhammaantiin, waan soo qabanaya ninka aaminsan Kenya iyo ninka aaminsan Etoobiya, labadiinaba da waan soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Maanta waxa weeye mowqifkeena waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ma Etoobiya cadowgooda ah mise Kenya cadowgooda ah? Gacmaha soo taagta dhammaantiin, waan soo wada qabanaya, waan soo qabanayaa. Calaa qof ra'yigiisa oo kooban, ra'yigaaga waxaad ku soo koobaysaa hadday ay tahay Soomaaliya Haddii ay tahay dowladda Etoobiya ay cadowgaaga ay tahay, bal waxay cadowgaaga ku noqota keen. Anigu waxaan kuu sheegayaa waxyaabo fara badan oo dowladda hadduu idinkii la yidhaaho Kenya ay cadowgaaga ku tahay. Ya, waxaan kuu sheegayaa waxyaabo fara badan oo dowladda Kenya cadowgaaga ay ku tahay. Dowladda Kenya maalin kasta gawaadhi baa yaala magaalada la yidhaaho Nairobi. Gawaadhida waxaa loo soo iibiyey, gawaadhida waxaa loo soo iibiyey in lagu raafo, gawaadhida waxaa loo soo iibiyey in lagu raafo qaxoontiga ummadda Soomaaliyeed. Qaxoontiga ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi jooga ayaa loo soo baa gawaadhida loo keenay in lagu raafo. Etoobiya ha noolaato, Etoobiya sharaf bay leedahay. War durriyadda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha noolaato. Kenya naclada, naclada ku dhacdo Kenya, naclada ku dhacdo Kenya.
Salaamu calaykum Mujaahid.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaaminaa.
Ii waran?
Wallahi aad baan wanaagsanay, ka waran xaalka?
Maxaad haysaa warkaaga?
Wallahi maasha Allah inaad Ilaahay guul
Aad iyo aad baa loo fiican yahay mujaahid, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Ka waran barnaamijku maanta?
Alxamdulilah.
Wuxuu daaran yahay Etoobiya iyo Kenya daaran yahay. Keebaa walaaladayna dee Etoobiya iyo Kenya, se keebaa cadowgeena?
Waan garan. Etoobiya iyo Kenya.
Haa.
Waxaa horta innaga markaynu Somaliland nahay walaalaheen waxa weeye Etoobiya. Kuwaasaa inoo wanaagsan inaga waxtarna aa waxtarna inoo leh.
Ilaahay hadaayo waraabkaaga caana qabowda lagu qabay. Sax.
Soomaaliya iyo de gafur culustana waxa waxtar u leh iyaga Kenya ayay wax ku qabaan.
War gafur culustu way iska cararayaan, waxtar uma le, way raaf maalin kasta way raafaan.
Way iska cararayaan, nafna uma hayso oo dee baddoodiina way ku qabsatay, waxna uma hayso oo kaa aad qaxoontigoodii horkaysay siday u gelayaan maalin kasta.
Dee baddii bay ka qaaday way tahay.
Baddii bay ka qaaday, dadkoodii way laysay, waar waxba uma haysanayo.
Sax.
Marka dhab ahaan Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed ma Etoobiya mise waa Kenya? Markay tahay waa Kenya.
Sax.
Kowdha.
Haye, maxaad ku caddaynaysaa?
Marka
Maxaad ku caddaynaysaa? Caddayn baa la rabaa. Maxaad ku caddaynaysaa inay Kenya ay cadowga ummadda Soomaaliyeed tahay, Itoobiyana ay tahay walaaladeen? Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa
Sax.
Kenya wataa baddii kaga murantay horta halkay naf ka sugayeen Soomaaliya.
Sax. Good.
Baddii yareeda, intii yareeda saliidda ugu badan ku jirtay wataa kaga murantay.
Haye.
Ta labaadeed dee sidii qaxoontiga u geli jirtayna waynu ogeyno, qaxoontiga xeryaha Dhadhaab iyo Kaamakuujiya dhulkaa ku jirna siday u geli jirtay waynu ogeyn.
Haa, bur hangool baa la dhici jirtay, hangool.
Hongool bay la dhici jirtay. Meelna waa tii sida xoolaha markaad la dhoofinayo meel wata lagu macshar lagu sii xareeyo, maaragtay, lagu sii xaraaso.
Haa, oo dadka caafimaad qaba iyo ka xanuunsan in la eego.
Meel mashaasana ha waa ti meel meshaasana kusii xaraasi jirtay dadka ka dhoofa Muqdisho, ka dhoofa dadka Xamar ka dhoofa, meel baa lasii marin jiray.
Sax. Xawaa ku darsoo ku darsoo xawaaladihii, ku darsoo xawaaladihii ummadda Soomaalidu ay lahaayeen ee bariiska yar ka soo gelayay ama dadka maatada lacagta lagu soo dirayena, Kenya waa dowladda keliya ta xidhay, way diiday lacagta, xitaa xawaalada xitaa way diiday Soomaalida.
Meeshii magaceediiba haa War cadow, war inta cadaawadday u hayso ma yara, ma yara. Innagana waxaynu u tallaabsanaa sida libaaxaynu u tallaabsanaa markaynu xaggan u kacno. Nimankan yaree kilalka mooyaane kuwaasna hala hadlina baa la yidhi. Anigaa ila mar tegey mar baryo dhexdaasoo 2016-kii.
Sax.
Sida waxaynu u tallaabsanaa libaaxa, wallahi baan saa lagu eegayn baan ku idhi haddii lagu ogaado macal kaarka qof kaarka.
Dee sooma ogin ilan dee ilan dad jaaraynay, dad jaaraynay moogtay. Iminka gafur culustu waxay rabaan dadkan inay nagu diraan, inaynu sulayno.
Aa
Marka la sulaynana dee hadhow inoo kala baxaan, sidoodii cararaan dee.
aa Hadhow inoo kala baxaan, waa run wallah.
Ay sidoodii cararaan bay rabaan moogti. Marka dadka jaarka lanay inay nagu diraan, ay nala soo doontaan dhuuso iyo balaayo nala soo doontaan iyo cambuulo iyo niika bay rabaan moogti.
Iyo xaar.
Haa, waxaan inaan iska qabananiyo.
Aa Waa inaynu iska qabanaa cadowga Somaliland, waynu meel uga soo wada jeesanaa. Etoobiya waa walaalaheen, Soomaaliya iyo Kenyana waa cadowgeena. Maxayna galay walahoodna ha ku ranaa, laakiin inagoo cadowgeena waa inaynu markasta kasoo hortaagnaanaa, kasoo horjeesanaa.
Inaka muhiimaddu ah, muhiimaddeena koobaad waa cadowgeena inaynu ka soo horjeesan. Cadowgeena annaga waa Kenya, dadkaa laynaya ummadda Soomaaliyeed ee masaakiintaa laynaya.
Haa wallah. Haye boqortooyo, aad baan kuu salaamaya inaad.
Okay, libax, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Haye, aad iyo aad baan libax aan ku salaamaya. Ya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaaminaa. Barnaamijkeenu maanta wuxuu daaran yahay Kenya iyo Etoobiya keeba cadowgeena. Kenya iyo Etoobiya keeba cadowgeena ah ayuu maanta daaran yahay.
Barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay Kenya iyo Etoobiya keeba cadowgeena. Barnaamijkan dad fara badan oo reer Muqdisho ayaa laga soo ambaabulaamdiyey Muqdisho. Siba waxa inoogu daran kuwa inaka inala dhashay ee inagu diraya dowladda injaarkana ee nagu diraya ee raba waddanka dee inuu dagaal ka dhaco. Ya war waxaan qadaadweynta duma xishooto. Alla, maxaan block saaray? Bismillaahi raxmaan raxiim. Noorta blocgu dembi miyaad? Blocgu dembi miyaad? Talow ma lasku qabsanaya aakhiro? Waxaan aan dad blocgayo dhan, waxaan aan dad blocgayo qashta aan ku hayo, talow aakhiro ma laga qabsanaya? Talow Ilaahu dembigooda nagama nabadgeli, adaa weyne waaxid ay Allah. Ya buurta Shabeellada dhawaaq. Waar Kenya waa cadowgeyna, Kenya waa cadowgeyna, Etoobiya waa walaaladeen, Etoobiya waa walaaladeen. Qadaadweyntu ama gafur culus, gafur culusta iyo qadaadweyntu waxay naga dhaadhicinayaan innaka, waxay naga dhaadhicinayaan Itoobiyana waa cadowgaaga, Kenyana waa walaaladeen. Isaguna Kenya maalin kasta muus buu geenayaa oo uftaday u ruxayaan oo way la ciyaarayaan oo way la joogaan oo waa walaalo oo xad bay wada leeyihiin. Bal adeeg, innagu maxad baynu leenahay? Innagu hadday nahay Somaliland, dee Kenya xad lama lihin, waxba inagama gelin deenaa Kenya. Kenya waxay naga gelay inaga ma jirto. Ya waar gabadee, waar innaga Etoobiya cadowgeyga maaha madow.
Waa ku salaam gudoomiye.
War aad iyo aad baa ku salaamaya Subeer, ay waran Sultan.
Wallaahi aad baan u fiicanahay dee, barnaamijkaagana aad si fiican baan ula socday. Maxaan ku idhahdaa dee, Etoobiya iyo Kenya niyo horta laba dowladoodoo Soomaalida u simanba maaha, ma garanaysaa?
Maxamed Cabdiraxmaan, walaal aad baan ku salaamaya. Haye.
Waana dama garata, laba dowladood oo Soomaali Maxamed, Etoobiya iyo Kenya u siman maaha.
Sax.
Etoobiya waa waxa weeyaan annaga gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan waa walaaladeen de.
Haye, waa sax. Maxaad ku caddaynaysaa innaka inay walaaladan yihiin, Kenyaadkana inuu cadowgeyna yahay?
Waana dama garata,
Maxaad ku caddaynaysaa?
waxaan ku caddaynayaa Kenya inay cadowga Soomaaliya ay tahay. Waa tabadii ku qabsatay masaakiintii iskoo isku qarxin jiray.
Sax, iska daa dhulkiiba, dhulkiiba iska daaya, badii bay ku haysataa.
Waana dama garat, baddii bay ku haysataa, dhulkii iska daayo, ma garatay?
Sax. Sax.
Waxaa kaaga sii diran, maalin dhaweyd baa la yidhi ciyaaraha la qabanayaayo, ciidamadii AMISOM baa ciyaarihii soo dhex galay Soomaaliya de.
Haye.
Kadib iyagii baa Soomaali ahaan usoo saftay.
Sax.
Waana dama garatay? Marka anu beri dhow waxaa ka baqanaya ama sidii Israa'iil iyo Falastiin inay kala wareegaan dhulkaa ka baqanaya anu Iliyaasow.
Yaa la wareegaan? Maxay naga galeen? War waxay rabaan dadkan intay nagu diraan sidii berigii 77, berigii 77 demsani baana kaga dhintay. 77 waxaa ku dhintay 120,000 oo duriyada baa ku dhimatay, waa la sixisaaqiya ah baa ku dhimatay oo dagaalka galay, oo dagaalka galay oo ina kaga dhimatay.
In badan, in badan. Si fiican. Waa gartay.
Wataa YouTube dee ku jirta, ma fahantay?
Si fiican.
Qadaadweynta
Haa,
qof kamuu dhiman qof, wallahi inuu qof ka dhiman. Dagaalka markii la galay bay midba meel ka booday, midba meel buu ka booday, way carareen, way carareen.
waa nin dadkaasi arkoodii ka cararaan iska daayo.
Innagoo dhulkeena difaacanaynay, innaguna Itoobiyaanka waxaynu ka difaacanaynay xadkeena.
Waxaan ku uri.
Ilan dadka innagaa meel la degnayey, dadka innagaa meel la degnadii, dadka meel la degaa waa innaka.
Haa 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 haa.
Ina yaroo Muqdisho joogo Itoobiyana ay soo gaadhin xadka Itoobiyana aan degan inuu jeeno kula Etoobiya waa cadowgeena waaye no. Berigii ma garanaysaa? Berigii ma garanaysaa ay islaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya islaayeen? Berigii Soomaaliya iyo Etoobiya islaayeen baa waa 77-kii, waa tii xadka ciidanka la keenayay, xadkan baa la keenayay, Wajaale yaagan baa ciidanka la keenayay.
Si fiican. 77-kii baa hete.
Qaar fara badan oo qadaadweyne iyo gafuur culus hadda laga soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Gafuur culus ciiddaa ka badan baa laga soo kaxeeyey oo cambulas ka cunaysa Muqdisho.
Waa gartay.
Gaadhaa lagu soo gura, gaadhaa lagu soo guray. Waxaa la dhulkeena difaacanaynaa, dhulkeena difaacanaynaa, Etoobiya iska laynaa, cadowga Etoobiya laynaa, inamariya.
Waa gartay.
Gaadhiga bay soo raaceen. Gaadhigii markay soo raaceen, gaadhigu markuu xoogaa soconaya Beledweyne yibuu ku leeyay: "Abo, abo, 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 intan Etoobiya miya?
Waa gartay. Waa gartay.
Intan Etoobiya miya? Cadowgayga waayo Etoobiya aan cunsan inta waar Etoobiya ma aamus baa lagu yidhi. So Etoobiya dooni maysaa? Etoobiya waa lagu doonaya, waa lagu geenaya, joog. Burcaa la keena. Burco gaadhigii markuu soo istaagay Togdheer, gobolka Togdheer buu gaadhigii soo istaagay, uu soo degay, isagoo qorigiisa soo booday: "Abo, abo, kuwan Ethiopian miya? Waan laynaya." War Ethiopian maa lagu yidhi, joog, weli Soomaaliya aan dhex maraysaa. Gaadhigii Hargeysa markuu marayay waa dan soo booday. Waa de waa fulinimada moogta, waa fulinimada.
Waa gartay.
Gaadhigii Hargeysa markuu soo gaadhay baa dana soo booday: Intan Etoobiya miya?
Waa gartay.
War Etoobiya maa, weli Hargeysa joogta baa lagu yidhi, waa dhulka Soomaaliya. Inaga fadhi halkaan, xaalad kugu dhacday, fadhi halkaa warya.
Waay.
Intuu fadhiisto ooyey bidhi, abo abo, waxaana dhulayn haysanaano innaga waxaan soconnaa, khalad maaho no, khalad maaho no. Waa dadka waxaa ku hadlaya baa raba dee inay Etoobiya imigan iska kala horgeeyaan aan la dagaalanno. Ya